Kadib doorashadii 15-kii Mey ee sanadkan, dalka waxa uu galay xaalad wanaagsan oo baraarug iyo guuli isugu jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadaas uu xilka hayay waxa uu dareensiiyey shacabka Soomaaliyeed in Soomaaliya aan laga rajo dhigin, waxaana uu diiday in dadkiisa ay ku sii noolaadaan dulmi, dil iyo cabsigelin, isagoo aan ku ekayn dhawaq dagaal oo keliya, balse bilaabay duulaankii dulmidiidka. Madaxweyne Xasan oo ah shakhsi ku sifaysan inaan la buunbuunin waxa uu u qabtay dadkiisa, ayaa dhanka kale aaminsan inaan weli la gaarin halkuu la rabay inuu gaarsiiyo dalkiisa. Waxa uu diiday in loogu tago in laga damiinto qof Shabaab ah, sidoo kale waxa uu diiday in dhaqaale lagu taageero.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira haliyo qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya. Wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo.
Haddaba muwaadin, ma dareensan tahay isbeddelka dhow ee Soomaaliyada cusub ee uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo filashadeedu dhow ay tahay in muwaadin kasta isagoo aan wax welwel dareemin uu ku safri karo dalka oo dhan? Waxaad ka ambabaxaysaa magaalada Muqdisho adiga oo ku sii hakanaya Jowhar, waxna ka cabaya Beledweyne, sii maraya Dhuusamareeb, soo booqanaya Ceelbuur, kuna soo dalxiisaya Xeraale, sidoo kale ku wajahan Kismaayo, ku sii hakanaya Marka, ilaa aad ku dalxiisto dalka oo dhan. Haddaba muwaadin, isbeddelka dulmidiidka qayb ka ahaw, kuna noolow dal deggan oo xasiloon, una mahadceli madaxweynaheena diiday inaan ku noolaano nolol dulmi ah. Mahadsanid madaxweyne.